Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii go'aan culus ayuu qaatay. Waxa uu tegi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale tuutihii ciidanka ayuu gashan doonaa amba u xiran doonaa, isaga oo mar kale qaadi doona duulaan culus, hormuud u noqon doona halganka dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Haddaba halkee saldhig u noqon doontaa? Madaxweynuhu gurigee ayuu degi doonaa? Magaalada ayaana muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa tan ay noqon doonto, qorshaha socda iyo sidoo kale kulamada xoogga leh ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka wado magaalada Muqdisho oo arrintaani ku saabsan. Taariikhda sida tooska hadda loo cayimayo inuu tegi doono ka hor muxuu samayn doonaa ama tallaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa? Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino macluumaadka rasmiga ah oo aan Villa Soomaaliya ka helayno. Qaybta subscribe-ta inaad taabato ha hilmaamin oo aad gambaleelka furato si mar waliba wararkeena ay kusoo gaaraan. Like-na saar muuqaalka, sidoo kalena qaybta commentigana wixii aragti ood qabto ayaa nagula wadaagi kartaa markii aad ka bogato qodobadan xasaasiga ah ee barnaamij wareedkeena ku jira. Barnaamij wareedkeena haddaan si toos u guda galno, Madaxweyne Xasan Maxamuud mar kale dib ayuu ugu laaban doonaa fariimaha hore ee dagaalka. Si gaara gobolka Shabeellada Dhexe ayuu saldhig ka dhigan doonaa madaxweynaha. Si aad ka warqabtaan, dagaaladii hore ama phase one-kii hore ee dagaaladii ka dhacay Soomaaliya ee Al-Shabaab lagula jiray oo dowladdu ay qaaday kadib imaanshihii Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dib usoo laabashadiisii, waxaad la socotaan inuu hakad galay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka kooxda ka dhanka ah. Sidaa daraaddeed madaxweynaha wuxuu go'aansaday mar kale inuu dib ugu laabto furimaha, ciidamadan uu dhiirigeliyo si ay markaasi dowladdu ugu guuleysato intuusan dhammaanin sanadkan in gacanta lagu dhigo dhammaan deegaanada ka maqan iyo degmooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gacanteeda. Haddaba waxaan helaynaa macluumaad ku saabsan in madaxweynuhu uu saldhig ka dhigan doono degmada qadiimiga ah ee magaalo xeebeedka Cadale oo gobolka Shabeellada Dhexe ku taala, halkaasna loo sii diyaarinayo madaxweynaha in uu tago. Kadibna waxay noqon doontaa inuu halkaasi saraakiisha ciidanka iyo qaybaha kala duwan uu kula kulmi doono, isaga oo baraarujin u samayn doona, kadibna u sheegi doona in muhiim ay tahay bilooyin kooban gudahood in la doonayo in Al-Shabaab looga saaro gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale dhinaca iyo Galmudug. Dowladdu waxay go'aansatay in sanadka 2027 muhiim ay tahay in ugu yaraan dowladdu ay gacanta ku hayso degmooyinka waaweyn ee ku yaala guud ahaan goboladan. Inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyagoo laftoodu ay dhinac kale u rarayaan qorshaha madaxweynaha oo ku saabsan inay leeyihiin wuxuu iska madadaalinayaa arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, taasi oo dood badan oo adag ay ka taagan tahay oo dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad madaxa iskula jiraan ama ay isku haystaan. Si uu kaga yaraado marka culayskaas ayuu madaxweynuhu waxa uu isku mashquulin doonaa dagaalka kooxda Al-Shabaab, oo mar kale wuu shakaalan doonaa isaga oo tegi doonaa furimaha hore dagaalka ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud 31-ka bishan wuxuu tegi doonaa magaalada Kampala, sidaan xogta ku heleyno, halkaasi uu kula kulmi doono madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Waxay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan in la jarto miisaaniyaddii ciidankan ku bixi jirtay oo ay Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykankuba ay bixin jireen. Haddii taasi ay dhacdo, waxay noqon doontaa qaab noocee ah ayay ciidankan kusii joogi karaan Soomaaliya. Arrintaas ayaa lagu gorfeyn doonaa amba looga hadli doonaa. Sidoo kale waxaa dhici doona kulamo oo ay taliyaasha ciidamada booliska iyo sidoo kale militarigu ay la qaadan doonaan taliyaasha wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kaasi oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Gogol xaar wuxuu kulankan u noqon doonaa kan madaxweynayaasha dhex mari doona ee Kampala ka dhici doona dhammaadka bishan. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka inuu dib ugu laabto Cadale, halkaasna uu ka abaabulo dagaalka Al-Shabaab, dad badan waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah ciidanka, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo diyaarinayay, aada loo hubeynayay, tababar xooggan ay qaadanayeen, sidoo kalena ay jiraan ciidamo kale oo soo bixi doona oo ka kala imaan doona gobolada dhexe oo tababar uu kaga socdo iyo sidoo kale dibaddaba, inay noqon doonto in duulaan culus hal mar la wada qaado. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud ma suurtageli doontaa in uu mar kale inuu dib ugu laabto furiimaha hore dagaalka ay keento inay ciidamadu dhiiradaan, kadibna ay Al-Shabaab ka adkaadaan? Qaybta commentiga ayaa wixii aragtee nagula wadaagi kartaa, annagana waxaan kusoo gudbin doonaa wararka degdega ee soo kordha.
Waxaan rabnaa halkan inaan ku qabanno shir jaraa'id, shirka oo ku saabsan inaan ka warbixinno safarkeennii dheeraa ee aan ka soo bilownay caasimadda Soomaaliya, Galabtana aan ku joogno caasimadda Galmudug. Safarkaas oo maamullo dhowr ah soo maray, maamulka gobolka Banaadir oo aan ka soo baxnay, maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug. Maqsuudka aan u soo baxnana wuxuu ahaa maamulka Galmudug, maadaama ay ka dhacayso doorashadii qof iyo codka ahayd oo ay ka bilaabanaysa dhowaan. Waxaan ugu talagalnay safarkeennu inuu noqdo safar dhiirigelin xambaarsan, wacyigelin xambaarsan, kaambeyn ah oo loo kaambeyn garaynayo ummaddana la tusayo doorashada qof iyo cod ah, la jeclaysiinayo inay ka soo qayb galaan. Haddana intaas waxaa ka sii dheeraad ahaa inaan muujino Galmudug inay tahay dhul xor ah, ka xor ah khawaarijtii. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya waxay asteeyeen Galmudug doorashadu inay ka dhacdo 11 degmo. Waa laga yaabaa in wax lagu daro, laakiin 11 degmo ayay u asteeyeen. Waxaan ku soo marnay safarkeenii dhulka ahaa ee Muqdisho ka soo bilowday, 11kii degmaba waa ku soo marnay. Waxaan ka soo samaynay wacyigelin iyo boorin aan ku boorinayno doorashada qof iyo coda inay ummaddu ka qayb qaadatay reer Galmudug. Ilaahay waana makaniyey si nabadgelyaah ee wanaagsan. Ilaahay baan uga shukrinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo uga shukrinaynaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah sida ay u sugtay goobahaas ammaankooda, oo goobo ammaana ay ahaayeen oo dowladdii diyaarisay, bulshada qaybaheedii kala gedisnaa ay ku nool yihiin, amni ah, 11ka degmaba la ysaga gudbi karo. Sida aan mid walbaba annakoo lugaynayna gaadiidkeenna wadanna aan u maraynay in khawaarijtu goobihii ay haysatay dowladdu ka saartay oo hadda ammaan ay yihiinna dowladdan uga mahad celinaynaa. Ciidamada qaranka Soomaaliya ee dowladdu dejisay amaakintaasoo dhan ee nagu soo dhoweynaya degmo walba oo amniga deegaamadaas iyo degmooyinka sugayay, oo milatari leh, oo nabad sugid leh, oo boolis leh, qaybaha ciidanka kala gedisan Soomaaliya leh, ayakana waa u mahad celinaynaa sida ay deegaamadaas nafhur ay ugu joogaan ugana xoreeyeen khawaarijta, ayna isu kaashanayaan oo hal mida ay ahaayeen. Ciidankeenna qarankana waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay shukran lakum. Haddii aysan dhiiggooda huri lahayn oo naftooda aysan biimayn lahayn, basharka banu aadamka ah oo bulshada Soomaaliyeed oo halkaa ku nool uma raaxaysteen oo amni kuma raaxaysteen. Marka waxaan leeyahay ciidanka, bulshooyinka dhammaantood aan soo marnay way idin mahad celinayeen, waxayna idinku soo dhoweynayeen qalbi furan iyo maskax fireesha oo wanaagsan oo idin jecel, sida annakuba aan dareemaynay inta aan soconnay. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan ee 11ka degmo oo aan soo marnay, deegaamada kaleon soo marnay, ilaa 33 Caasimad gobol iyo degmo iyo deegaan u kala baxaya oo bulshada Soomaaliyeed oo ku nool ee reer Galmudug ay nagu soo dhoweeyeen, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhoweyntii aadna soo dhoweyseen oo si faacan aad inoo qaabisheen, axsantum, axsana allaahu ilaykum, shukran lakum baan idin leeyahay. Waad wanaag samayseen, Ilaahay ha idin wanaag sameeyo. Si wanaagsanaan idinkaga shukrinaynaa soo dhoweyntii wanaagsaneed oo aada noo samayseen. Ugaasyada, odayaalka, cuqaasha, dhallinyarada, gabdhaha, hooyooyinka, ciidamadii qalabka siday ee intaa ammaanka sugayay, saxaafaddii nala socotay intaas, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, shukran lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan ha idin siiyo. Taasna waa mahadcelintii aan u mahad celinaynay magaalooyinkii aan soo marnay iyo bulshadii ku dhaqnayd. Runtii socod faa'iido badan noolahay buu ahaa. Socodkaasi wuxuu ka turjumahayay Galmudug inay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, oo ay tahay deegaamadii Galmudug oo dhan inay xor yihiin. Meelaha yarka ah oo yacni laga sheego nimankiina aan rajaynayo in ay Galmudug oo midaysan ay ilkaha ku qaadan doonaan oo ay xor ka dhigi doonaan. Waxaan u mahad celin marka bulshada reer Galmudug sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada qof iyo cod ah ee ay qabanqaabinayaan oo meel walba ay ka diyaarinayaan guddiga doorashooyinka qaranka. Inaad u diyaargarowdaan, isu diyaarisaan sida guddigu iclaamiyeen bishaan hadda aan ku jirno 30-keeda inay doorashada Galmudug dhacaysa ayay iclaamiyeen guddiga doorashooyinku. Waa inaan diyaar u noqonno ururada u tartamaya dhammaan oo annaku aan ka mid nahay, sidaasay u diyaarsan yihiin. Waxaan leenahaa marka bulshada reer Galmudug, diyaargarooba, codkiina dhiibta, ciddii idin maamuli laheed ee aad markaa la dhacsan tihiin doorta. Annaku idin dhihi mayno ururka Tawfiiq keligiis doorta, idin dhihi mayno. Ururada mashruuc waddaniyahoo ka dhexeeya weeye inay u tartamaan doorashada qof iyo codka ah. Qof walbaa hiba guul ayuu u tartamayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysanno oo aan soo saarno Galmudug mid ah, hormarsan, deegaamadeeda xor ay yihiin, gacmaha is haysata, kuna guulaysata doorasho qof iyo cod ah. Dadku maskaxdooda iyo maankooda ciday ku hayaanna ay doortaan, ay soo dhoweeyaan, cidna aysan qasbaynin. Taas weeye midda aan ku boorinaynaa ururada dhammaan. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Galmudug. Sida aan yacni maalanba kaambeynku kaligeen maahane waa nagula jirteenoo qolo walba hiba waa samaynaysay. Marka ummadda dhiirigelin iyo wacyigelin iyo baraarujin uunbay u tahay mashruuca waddaniga lagu baraarujinayo, ay soo baxaan, guryaha ka soo baxaan maalinta doorashada, ayna doortaan cidda ay rabaan inay maamusho. Dadka ay doortaan oo gabdho iyo wiilal leh ama duqowsho leh, oo dad duqowshaha laga tegi maa laftooda, duqowshuhu doorashada wax ku leeyahay, inay guryaha ka soo baxaana la rabaa. Naafada wax doorashaday wax ku leedahay, inay soo baxaana la rabaa. Gabdhihii waa sidoo kale iyo raggiiba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ciddii ay doorato oo halka Galmudug ku nool, ciddaasi waa ciddii matali laheed, u adeegi laheed Galmudug. Markii ay doortaanna waxaan rajaynaynaa inay inta ku soo laabtaan yidhaahdaan waana doorateen, waana idiin adeegaynaa. Ururkan Tawfiiq wuxuu ku asaysan yahay inuu ku raqbogeliyo, ku jacaylgeliyo taageerayaalkiisa inay dadaalaan, dadka iska gadaan, u sheegaan waxay u qabanahayaan, horumarka ay u samaynahayaan.
Haddii ay caafimaad tahay, hadday tahay waddooyinka jidadka, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay difaaca amniga la sugahayo, hadday tahay, haddii ay tahay dhan walba oo mashruuc mashaariicda lagu adeegahayo ummadda ah, horumarinta ay ka samayn doonaan, waxaaba hadda arrimahaas u qaybsanayaal ah dadka u adeegahaya ururka Tawfiiq. Waa bulshadana, waa bulshadeennii, waa bulsho Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhamaa Galmudug ku nool. Waxay rabaan marka qofkii soo baxa inuu u adeego oo guryaha ku booqdo oo yidhaa waa i doorata, waana ku adeegayaa, waana mahadsantihiin. Soomaalidu waxay dhahaan nimaad dooratay iyo nimaad duugtaba dib uma aragtid. Waa in la beeniye ayaan ku boorinaa arrinkaas. Marka dhammaan mahadcelin ayay naga tahay caawa safarkeennii wanaagsanaa iyo soo dhoweyntii aan la kulannay inaan ka mahad celinno bulshada aad iyo aad u barakaysan ee reer Galmudug ee na soo dhoweeyeen sida diiran, sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha weyn nagu soo dhoweeyey. Waxaan leenaha doorashadii u diyaargarooba, bisha tan toddobaad 30-keeda u diyaargarooba. Degmo walba, deegaan walba, goob walba oo la asteeyey oo la calaameeyey, cid kasta oo u dhow waa imaan kartaa. Waa in marka dadka musharaxiinta ahi ay aad iyo aad ugu adeegaan, isu garabsadaan, ururadii mashruuca waddaniga ah wadaagahayay dhammaantood ay ka wada howlgalaan. Marka waxaan leenahay ururka Tawfiiq iyo ururada kaleba guulan u rajaynayaa inay guulaystaan, inay Galmudug walaalaa soo saaraan, ee cid walba ibana nasiibkeeday muquufaysaa. Dhammaan waa u mahad celinahayaa kulligood sida ay yacni u hurayaan caqligoodii iyo cilmigoodii in Galmudug midhu soo baxdo. Marka jazaakum Allahu khayra aljazaa. Intaas ayaan ku soo koobahayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.